Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacna wanaagsan, subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho oo kuwaa bariisatay dagaalo qaraar oo soo bilowday shalay galab, sababayna khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaare hore Khayre oo ku jira xaaladii ugu adkeyd iyo ugaaska beesha Mursade oo afka furtay kana dhawaajiyey arrimo halis ah. Hubkii ugu cuslaa oo ay ku jiraan qoryaha fudud oo la isku garaacay iyo ciidanka ra-iisul wasaare Khayre oo sameeyey iska caabin xoogan. Haddaba halkii ayay kala joogaan? Maxaa saake ka soconayo aagaga lagu dagaalamayo? Dagaal kale oo culus oo aan waxba la isku reeban oo ka soconaya Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis. Sheekh Shariif oo helay gurmad ciidan iyo xaalka oo faraha kasii baxaya maadaama uu daba dheeraaday dagaalka. Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amar culus oo ah in lasoo afjaro mucaaradka, islamarkaana lagu sameeyo hubka dhigis? Ma dhabba in taliyihii hore Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku biiray dagaalka haatan socda, garabna u noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Shacabka xaafadaha Mirinaayo iyo Barmuudo oo bilaabay inay barakacaan iyo Qaramada Midoobey oo war degdeg ah kasoo saartay dagaalka Muqdisho. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada Marka Media TV. Fadlan daawada muuqaalka like saar, siina share garee si muuqaalka u gaaro asxaab adigoo kale u qiimo badan. Mahadsanid. Waa maalin Khamiis ah, 4ta bisha Juun sanadka 2026-ka. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa gashay jawi dagaal ah, iyadoo kuwa bariisatay dagaala qaraar oo soo bilowday shalay galab soona gaaray ilaa saake, kaasoo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalada ayaa ka socda laba aag oo kala ah xaafadda Barmuuda ee degmada Howlwadaag iyo xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku kala sugan yihiin ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa wajahaya xaaladii ugu adkeyd, iyadoo ay dagaalo culus ka soconayaan. Waxaa halkaasi lagu garaacayaa qoryaha culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa halkaasi Xasan Cali Khayre kula sugan ugaaska guud ee beesha Mursade, isagoo la hadlay warbaahinta kana dhawaajiyey arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka. Dagaalka saake lagu waabariistay ayaa soo bilowday shalay gelinkii dambe, islamarkaana xalay oo dhan socday, waxaana jira khasaare kala duwan uu dagaalka sababay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu sababay dagaalka, iyadoo rasaasta la isku adeegsaday ay guryahooda ugu tagtay dad shacab ah. Ciidamada daacadda u ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa difaacada ka xirtay xaafadda Barmuuda oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay taliyihii hore Nisa Sanbaloolshe iyo xildhibaan Jacfar. Xasan Cali Khayre oo dhowr jeer ka soo hadlay baraha bulshada, gaar ahaan Facebookiisa, ayaa sheegay inay ku socdaan hub culus oo ay ku garaacayaan ciidamada dowladda oo uu ku eedeeyey inuu soo amray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu waa mid adag, waxaa bilowday kala carar oo halkaasi ka jira, iyadoo markii la isku waabariistay markal dagaaladu dib u qarxeen, islamarkaana si aad ah laysku fara saaray. Waxaa muuqata in ciidanka ra-iisul wasaare Khayre ay sameeyeen iska caabin xooggan, islamarkaana ay diideen in si fudud loogu daato Xasan Cali Khayre. Waxyaabaha layaabka leh waxaa ka mid ah in dagaalku uu yahay mid laysku adeegsanayo hub culus oo casri ah oo dhawaaqiisu laga maqlayo degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo keentay walaac horleh in dagaaladan ay noqdaan kuwa daba dheeraada oo faraha ka baxa. Dhinaca kale, ugaaska beesha Mursade ayaa warbaahinta la hadlay xalay, wuxuuna ka hadlay dagaalka ka socda halka uu ku sugan yahay, isagoo sheegay inay u socdeen waanwaan iyo nabadeen ay doonayeen inay kala dhex dhigaan madaxweynaha iyo mucaaradka, laakiin mar qura ay dagaalo ka war heleen. Ugaaska waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in arrintaasi ka feejignaado, islamarkaana ciidanka ka dulqaado, dagaalkana uu joojiyo. Ugaaska beesha Mursade ayaa tilmaamay in nabaddu ay tahay wax muhiim ah oo loo baahan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fiirsado. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah nabadoonnada ugu caansan beesha Mursade, nabadoon Maxmed Xasan Xaad, ayaa tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu wado ay yihiin wax aan la mahdin doonin, islamarkaana aan u fiicnayn magaalada Muqdisho oo dhib mooye wax dheefa laga keeni karin. Marka aan fiirino xaaladda iyo halka la kala joogo, ciidamada dowladda weli umay suurtagelin inay u dhowaadaan ama gudaha u galaan guriga uu Khayre ka degan yahay xaafadda Barmuuda oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaanay weli joogaan halkii uu dagaalku ka bilowday shalay galab. Ciidamada dowladda oo dhowr jeer la isku bedbedelay oo halkaasi ciidamo kala duwan la geeyey si natiijo uga keenaan ayaanan muuqan wax natiijo ah oo ciidanku gaareen. Dhinaca kale, dagaalka uu ka soconayo ee aagga Mirinayo ee degmada Cabdilcasiis waxaa halkaasi ku sugan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi ku qabsaday dagaal xoogan saakay, inkastoo xalay xaalkiisu uu ahaa mid aad u darnayn marka loo eego dagaalka qabsaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Laakiin mar kale ayaa la tilmaamay in saakii dagaalo culus ay ka dhaceen isgoyska Mirinayo, waxayna ciidamada dowladdu ku dhowaadeen guriga uu ku sugan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ah sarta Calimaadi ee halkaasi ku taala, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan.
Wararka kale ee xiisaha leh waxay yihiin in Sheekh Shariif uu helay ciidamo gurmad ah, kuwaasi oo soo gaaray aagga Mirinayo. Gurmadkaasi ayaa u noqonayo difaac xoogan oo iska caabin ah. Waxaa jira khasaare soo gaaray ciidamada dowladda oo laga gubay gabaari gaashaaman, kaasi oo soo dhawaaday aagga madaxweyne Sheekh Shariif. Ciidanka difaaca Sheekh Shariif ayaa garneelada garabka laga tuuro la beegsaday gaarigan gaashaaman oo ku soo dhawaaday kadinka guriga uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif. Arrintan ayaa ka dhigaysa in marxaladda dagaalku sii adkaanayso, islamarkaana faraha ka baxayso xaaladda dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey amar culus oo ah in lasoo afjaro mucaaradka, islamarkaana lagu sameeyo hubka dhigis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in ciidanka laga dulqaado mucaaradka, islamarkaana xaaladda la dejiyo, wuxuuna ku adkaystay go'aan ah in lasoo afjaro mucaaradka, islamarkaana laga qaado tallaabo culus, dowladduna ay noqoto dowlad ka adkaan karta mucaaradkeeda. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay inay suurgal ahayn in laisla sii joogo magaalada iyadoo hub labada haysto, taasina ay tahay arrin aan suurtagal noqon karin. Go'aanka uu madaxweynuhu gaaray waa go'aan aan la mahdin doonin, maadaama la isku baaba'ayo oo dhibaatadu ay intaan kasii xoogaysan doonto. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in taliyihii hore Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku biiray dagaalka ka dhanka ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkan waa warar aan la xaqiijin karin, maadaama Jenaraal Odowaa uu degan yahay aagga Mirinayo, in ciidanka ilaalada u ah ay qayb ka noqdeen difaaca Sheekh Shariif, iyadoo xaaladdu ay dhinac kale noqon karto haddii si rasmi ah loo xaqiijiyo in Odowaa Yuusuf Raage uu dagaalku qayb ka yahay. Ugu dambeyn, shacabka degan xaafadaha Barmuudo iyo Mirinayo ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, maadaama ay u adkeysan waayeen daryanka madaaficda iyo rasaasta culus ee la isku adeegsanayo, dagaalkuna uu saacado badan qaatay oo wax ka badan 18 saacadood uu soconayo. Shacabkan ayaa doorbiday inay gaaraan meelo kale oo ay u arkaan inay ku badbaadi karaan ama ay gabaad ka heli karaan. Qodobka ugu dambeeya warkeena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho. Guterres oo warqad soo saaray ayaa dalbaday in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka soconayo magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in loo turo dadka shacabka ah, isagoo tilmaamay in dagaalku uu yahay wax aan horseedi karin horumar dhinaca nabadda ah, balse uu keeni karo in xaaladdu faraha kasii baxdo. Madaxda dowladda ayuu ugu baaqay in miiska wadahadalka lagu xaliyo wax kasta oo khilaaf siyaasi ah oo jira, taasi oo ka dhigan in beesha caalamka ay dagaaladan toos uga digayaan, xaaladda dalkana halisgelin karto. Haddaba wixii warar oo soo kordha kuna saabsan xaaladda magaalada Muqdisho, warbixinadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Si aad u heshaan warbixinada aan halkan ku baahino oo aad ula socotaan xaalad kasta oo ku saabsan dalka, fadlan nagu soo biir si ay kuu soo gaarto warbixinada kale ee halkan aan ku baahino, insha Allah. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenu intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Warkaan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.